Waa tihiin daawadayaal, kusoo dhowaada xogaha wararka habeenimo oo aad naga daawanaysaan Xogside Media TV. Wax xogaha wararka caawa idinla socotiin doona anigoo ah Gamaal Sogsog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey gobolka Hawd, halkaas oo uu xadhigga madaxweynuhu kaga jiray mashaariicaha horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka iyo sidoo kale degmada Baligubadle. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maray deegaano ay ka mid yihiin Sayla, Gumar iyo Bali Cabane. Wasiirka wasaaradda horumarinta iyo beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Habane oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin deegaanka, xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuca kobcinta quudka iyo deegaanka oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Mashruucan oo magaciisa la yidhaahdo Somaliland Food System Resilient Project, oo ujeedka mashruucani uu yahay wax soo saarka cuntada iyo u diyaargarowga wakhtiga cunto yaraanta. Waxaa markii lixaad si rasmiya Somaliland uga qabsoomay shirweynaha qaran ee teknolojiyadda, taas oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha xagga teknolojiyadda, shirkadaha internetka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka Soltelco, Somcable, Bluecom, Somtel iyo Telesom iyo qaar kale oo ka mid ah shirkadaha internetka, halkaas oo ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ugu qabsoomay iyo mashaariicda horumarineed ay ka hirgeliyeen dalka. Bluecom ayaa soo bandhigtay qaybo ka mid ah kaabayaasha ay ku shaqayso shirkaddu, sidoo kalena ugu bushaaraysay bulshada qiimo dhimis weyn oo ay samaysay dhanka internetka ah. Dhanka kale, shirkadda Somtel ayaa shirweynaha lixaad ku dhawaaqday inay 25 milyan oo dheeraad ah gelinayso horumarinta iyo isku xidhka internetka dalka, halka shirkadda Soltelco ay dahfurtay adeega casriga ah ee 5G Infinity oo si rasmiya uga shaqayn doona guud ahaan Somaliland. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa lagu la'san yahay kadib markii biyo xidheen uu ku fatahay bariga Suudaan. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, biyo si sare ku socda ayaa burburiyey biyo xidheen ku yaala bariga dalka Suudaan, taas oo sababtay in awooddii biyaha socday iyo kuwii biyo xidheenka ku jirayba ay baabiyaan 20 tuulo, waxaana ku dhintay ugu yaraan 20 qof. Tani waxay noqonaysaa masiibo kale oo uu gobolku wajahayo, taas oo markii hore uu la daala dhacay dagaal sokeeye. Waxaa la soo gaadhay guntiga gabagabadii xogihii wararka habeennimo ee la ka haynay dalka iyo sidoo kale dibad.